Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa waxqabadka ardaygii ugu horreeyay ee la guddoonsiiyey dibloomada graphic designka, Ibrahim Cabdirashiid Ibrahim. Koorsooyinka uu qaatay ama caadi ahaan koorsooyinka dibloomada aan ku bixino waa Photoshop, waa Illustrator, waa InDesign iyo Adobe XD. Intaaba intaas iyo mid walba waxa final project ahaan uu usoo qabtay ayaan idin tusi doonaa. Ma aha course practice, waxaan idin tusaayo waa final project. Final project wax ardayga loo dhigay ma aha, waa wax markii casharka loo dhameeyo oo hadda practicekii wixii uu dhammaysta kadib uu dhammaystirto imtixaan ahaan looga qaado waay, asaga si iskiis ah usoo qabanayo. Marka taa inaan isla fahano waaye. Ugu hore intaan casharka toos u gudagelin, waxaan kula wadaagaa inay si rasmi ah maanta u bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii lixaad ee video editingka, gaar ahaan softwareka Premiere Pro. Isla sidoo kale maanta waxaa bilowday diiwaangelinta dufcaddii saddexaad ee video editingka, gaar ahaan softwareka CapCut for PC, midka computerka lagu dhigta, insha Allah. Okay, aanu imaano waxqabadka Ibrahim Cabdirashiid Ibrahim oo ah ardayga ugu horeeyo hadda dibloomada si toos ah loo guddoonsiiyey. Waxaan ka bilaabi doonaa diploma projectiga uu ku difaacday, sababtoo ah waxaa dhici karta ama macquul ah Photoshopkan inaan hore usoo bandhignay arday Photoshop inuu ka mid ahaa, Illustratorka inaan hore usoo bandhignay arday Illustrator uu ka mid ahaa. Caadi ahaan hadda waxaa si rasmi ah u dhiman waxa waaye final projectiga oo graphic designka dibloomadiisa si guud softwareadoo dhan uu kusoo qabtay, kambanigiisii iyo waxqabadkiisii intaba haddee waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Ugu horreyn kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Deegaan Homes loo yaqaanaa, oo hadda tani waa koofidii saad ujeedid. Kanna hadda waa application layout, sababtoo ah dibloomada waxay ugu duwanta wax waaye kan waxaa lagu design garayaa Adobe XD, waana waxyaalaha aan dibloomada ku qaadano waaye, laakiin kan waa final project asaga uu soo qabtay waaye. Deegaan Homes waa application design uu asaga uu soo qabtay waaye oo hadda aad ka dalban kartid maadaama construction iyo waxa uu yahay. Okay, kan waa annual book report design, Adobe InDesign aan lagu soo qabtay. Kan waa calendar design. Kan waa hadda Facebook banner oo Illustrator lagu soo qabtay. Kan waa t-shirt oo Photoshop ah. Kan waa calan oo Photoshop ah. Kan waa hadda business card oo Illustrator ah. Kan waa ID card oo Illustrator ah. Kan waa hadda invoice oo Illustrator ah. Kan waa hadda bakeerigii oo hadda Photoshop ah. Kan waa annual book reportkii oo InDesignka ah. Kan waa Photoshop. Kan waa shopping bag. Kan waa stage banner oo Illustrator ah. Kanna hadda website-ka waa. Haddaan soo dhaweyno, website realistic oo kale u ekaana, inkastoo mockup uusan soo gelinin, kuna wacnaan lahayd inuu mockup soo geliyo, laakiin waa website-kii. Website-ka caadiga marka aan booqano waa wada naqaanaa, sidan oo kale waaye. Marka web layout waaye, waxaana lagu design gareeyaa Adobe XD, waana softwarekaas. Wuxuuna ka mid yahay softwarekaas oo hadda saa ujeedid. Softwarekaas wuxuu ka mid yahay softwarada aan ku qaadano courska graphic designka, gaar ahaan dibloomada. Okay, kanna hadda waa isagoo mockup soo geliyay, waa webka, web mockup saa ujeedid, website-kii oo mockup lasoo geliyey. Intaan horta waa dibloomada graphic designka waxa uu ku difaacday waaye. Dibloomada graphic designka qofka goormuu difaacdaa? Markuu horay uu usoo difaacday Photoshop, shahaadana la siiyey, sidoo kale Illustrator usoo difaacday oo shahaado la siiyey. Kadib ugu dambeyn wuxuu difaacan doonaa si general ah afarta software uu difaacan doonaa, maadaama Photoshop iyo Illustrator shaqooyin badan ama shaqooyin adag lagu qabto, gooni gooni usoo difaacana, kadib hadhow haddana si jamaco u wada difaacana. Marka shaqada aaday xoogo u badan tahay, marka ma yara, ma sahlana in diblomo graphic design ardayga la iska siiyo. Okay, Adobe XD-ga waxyaalaha practicalka uu kusoo qabtay haddaan fiirino, inkastoo hadeer aan filayo kan oo kale waa waxyaalihii practicalka ah uu ku qaatay waaye courska Adobe XD-ga waaye. Intaanu page ka kooban yihiin, laakiin mockupka laba page kaliya uu soo geliyey, laakiin login form uu leeyahay, splash screen uu leeyahay, waxaan oo dhan uu leeyahay. Marka xitaa markii lagu sii dhufto oo inta lasii aadayo, waxaas oo dhan uu leeyahay, laakiin asaga si toosa intaa keliya kusoo koobay, dhib ma lahan. Sidoo kale web layout waxyaalaha lagu qaatay qeyb ay ka ahaayeen. Waa kana website-ka oo course practice uu ku qaatay ardaygan, waa kana isna waxyaalaha casharka lagu qaato qeyb ka yahay. Okay, haddii aan kasii soconno Adobe XD-ga oo aan Photoshopka u gudubno, maadaama korkor aan u soconno, waxaan geli doonaa qeybta final projectiga, gaaraan qeybta mockupka. Okay, ardaygan hadda waxqabadkiisii waa kuwan saan u wada jeedno. Kambanigiisii magaciisa waxaa loo yaqaanaa Darvish Graphic design waxaanan Photoshop uu kusoo qabtay gebi ahaanba kulligoodii, mockupka plus designka, wixii dhanba wuxuu kusoo qabtay Photoshop. Shaqooyin uu Photoshop kusoo qabtay waaye waxaana project oo dhammaystiran oo dhanba. Sidoo kale waxaa jira course practice iyo waxyaalahaas kalaa jiro, laakiin ma sii fiirin dooni oo practiceka intaanoo shaqana isla Photoshopka kusoo qabtay. Mid walba PSD filekiisiina waa ku hoos jiraa, saa ujeedidba. Oo kan hadda waa book cover oo kale waaye, waaba ujeediinba, mockupkiisii ku jiro, sidoo kale PSD filekiisii ku jiro, sidoo kale sawirkiisii caadiga isagoo sawir ahna wuu ku jiraa. Marka waa kaa sawirka. Qaybtan waa frontiga, qaybtan waa spineka, qaybtan waa backa. Okay, marka aan kasii socono Photoshopka, waxaan geli doonaa InDesignka. Isagana maxaan ku qaadanay aan fiirino. Saa ujeedid, intaanoo project aan ku qaadanay InDesignka. Oo haddaan inta galno, book layout waaye oo PDF ahaan waaye, maadaama book dhan uu yahay. Kan waa brochure design waaye. Saa ujeedid, waa kana waxqabadkiisii oo casharadii lasoo qaatay uu qayb ka ahaa. Okay, magazine design. Okay, waa frontigiisii iyo laba page ka mid ah oo magazineka. Newspaper xataa wuu ku jiraa saan filaayo, waa kaa newspaperka. Kanna hadda waa animation mock upki waaye, isagana sidaan uu soo qabtay. Okay, kanna waa restaurant menu oo Adobe InDesign lagu dhisaayo. Badanaa waxaan aragnay Photoshop ama Illustrator inta ku dhisna, gaar ahaan Illustratorka u badan nahay, laakiin InDesign isagana shaqooyin qaar lagu qaban karaa jiro, marka inaan isla ogaano. Okay, newspaperka waa kana, jaraa'idyada iyo wargeysyada iyo waxyaalaha ay soo daawacaan maalmahaas. Waa kana magazineka, Xog Doon News aa loo yaqaana magazinkiisii. Tani waa xayeysiin iyo waxyaalaha oo kale. Marka saa ujeedid, waxaana waa waxyaalihii course practice ku qayb ka ahaa. Okay, kan aa u dambeeyo hadda tableki waaye, oo inkastoo maasha Allah si wanaagsan uu soo qabtay. Haddaan sii fiirino marka courska u dambeeya, Adobe Illustrator uu noqon doonaa. Horta waxaa jira nidaam ahaan akademiyadda xoogoo nidaamkeedii in maalin maalinta ka dambeysa uu sii kobcayo, shuruucyo cusub lagu soo kordhinayo. Caadi ahaan ardayda markay shaqadan soo qabanayaan, habraac loo jideeyey oo inay maraan ay tahay aa jirto. Habraacaas asalka hore kamid ma ahayn ardayga ciwaan uu difaacday inuu project kale ama software kale uu ku difaacdo, kamid ma ahayn. Laakiin haddeer mamnuuc waaye ardayga inuu ciwaan horey uu u difaacday ama project horey uu Photoshop uu usoo qabtay inuu hadda Illustrator ku qabto. Sidoo kale waqti xaadirkan waxaa la mamnuucay in ciwaan horey uu soo celiyo iska daaya, inuu brandi horey uu soo celiyo. Brandi macnaha, tusaale, kambanigii hore uu Photoshop uu kusoo difaacday ardaygan wuxuu ahaa graphic design. Sidoo kale in Illustratorkan uu design ku difaacdo, taasi hadda waa mamnuuc waqti xaadirkan la joogo. Laakiin ardaygan markuu labadan software horey uu usoo qaadanayo, mamnuuc ma ahayn, wax iska caadi ahaayeen. Tusaale, hore wuxuu usoo difaacday wax waaye Photoshop. Magacii uu horey Photoshopka ugu difaacday oo Illustrator ku difaacday, inkastoo kala project iyo kala design, xitaa logoda ay kala duwan yihiin iyo qoraalka iyo wixii dhan, Darvish Graphic Design, laakiin hadaaye intii xasuusatay Photoshopka Darvish uu ku difaacday, isla kiiyo haddana mar labaad Illustratorka ku difaacday. Laakiin waqti xaadirkan haddeer aan joogno mamnuuc waaye, sababtoo ardayga waxaa la rabaa brandiyo kala duwan inuu qaban karo. Ase laftirkiis tijaabay u tahay. Waxaan haddeer uu soo qabtayna waxay u noqonayaan portfoliogiisii qayb ka noqonayaan portfoliogiisii, asagana way u keydsamayaan. Beri kamaal haddii uu rabo inuu waxan ku shaqo tago, caadi ahaan meesha uu shaqada ka doonanayo, waxyaalaha uu soo qabtay uu kusoo bandhigayo waxaana qayb ka noqonayo. Marka horeba waxaa fiican ardayga inuu brandiyo kala duwan, ilaa ay dhowr brandi kala duwan uu difaacdo, mid design, mid hospital ama waxyaalo kaloo shaqooyin kala qabanayo, mid shaqo kale asna, macnaha brandiyo kala duwan. Laakiin ardaygan waqtigaas xeerkaasi ma jirin, gaar ahaan Photoshopka Illustrator markuu qaadanayay. Hadda kan waa trifold brochure design. Xitaa ardaygan markuu uu difaacanayay Photoshopka Illustratorka, xitaa ma jirin xeerka ah savingka, qaabka wax loo soo save garayna, qaabka loo rabo iyo waxyaalahaas, 01 iyo serial numberka iyo magacii realka ahaa in loo bixiyo. Iyo inkastoo magacii realka uu bixiyey, laakiin serial numberka ka maqan. Waana waxyaalaha hadda waqti xaadirkan ardayga marks uu ku waynayo waaye. Okay, Darvish Graphic Design waaye. Okay, kan waa trifold brochure designka, kan waa billboardkiisii. Okay, kan waa business cardkiisii, kan waa calendar design, kan waa gaarigii, kan waa hadda mobilkii, kan waa shahaadadii, certificate awardkii, kan waa bakeerigii, kan waa tish, kan waa envelopekii, kan waa hadda Facebook coverkii, kan waa calankii, kan waa logodii, kan sidoo kale waa trifold brochure designkii, kan waa ID cardkii, kan waa hadda grand opening invitationkii, kan waa hadda invoicekii, kan waa Jamcu Mubaarak poster, kan waa koofidii, kan waa hadda letterhead design, kan waa hadda desk name plate, Kanna sidoo kale waa qalinkii, kanna sidoo kale waa annual book report designki, kanna sidoo kale waa roll up bannerki, kanna sidoo kale waa shopping bag, kan waa stage banner, kan waa stampki, kan waa finaanadii. Intaanoo shaqo ah asagaa soo qabtay. Ugu dambeyn wuxuu noqday ardayga ugu horreeyey oo hadda shahaadiisii dibloomada toos ah loo guddoonsiiya, Ibrahim Cabdirashiid Ibrahim. Ibrahim Cabdirashiid, maasha Allah, dadaal wacan, intaas iyo kasii badan aan ku rajeynaa. Diblomadana hadda waa tan, waa certificateka dibloomada, tanna waxay wadataa transcriptigay wadataa. Sidoo kalena waxaan si toos u qarin doonaa transcriptiga informationka ku qoran, si toosaan u qarin doonaa. 26-ka September oo daraad ahaa hadda shahaadiisii la guddoonsiiyey, laakiin ardaygaana nasiib u yeeshay in natiijadiisii wixiisii dhan, maasha Allah. Total gradeka uu ku baasayna waa grade A. Total markiska uu keensadayna marka la isku geegeeyo celcelisaan average markiskiisiina waxa waaye 95%. Ibrahim Cabdirashiid Ibrahim, guul wacan aan ku rajeynaa. Allah kula sii garab galo hawshaadii iyo barashada graphic designka iyo hadda miro dhalkeediina. Insha Allah inaad si deg deg ah aad uga guulgaari doontid aan rajeynaa. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.